Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaho waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Aniga dhankayga saaka waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun sanadkan 2025-ta. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalahow, warkii hore war soo dhaaf, waa yeel qolof lahaa yimid aan maqli jire. Maxay ahayday? Dagaalkii Bariga Dhexe waa sii ballaartay. Maraykankii maalmahan haddaan soo weeraraa maya, maaragtay 2 toddobaadaan usugaa maya, kan maya, kaas lahaana weerar ayuu ku qaaday xarumihii nukliyeerka ee dalka Iiraan. Taas waa warka ugu weyn oo saaka aan haayo oo aan rabo inaan idinla wadaago. Marka daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe saakay. Aroortii hore saakay ayaa lagu kala baxay, xilligii maaragtay waa berigii iyaga oo usoo dhowaa ayaa lagu kala baxay, maxay ahayd, xarumihii nukliyeerka oo Maraykanku uu diyaaraddii B-2 lalahaa ayuu ku garaacay meeshii ugu weyneyd ee lagu bacriminayey, maxay ahayday, nukliyerkii Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goor sii horreysay oo saaka ah khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu in Maraykanku uu si guul ah u duqeeyey xarumaha nukliyeerka Iiraan, xarumahaas oo ah saddex xarumood oo ay ugu weyn tahay xarunta la yidhaahda Fardow. Fardow ayaa ugu weyn. Waxa kale oo ka mid ah Natanz iyo Isfahaan oo maalmahanba ay garaacayeen Israa'iiliyiintu. Warkaas ayaan rabaa inaan si weyn u lafagurno, qaabkii loo garaacay diyaaradaha lagu garaacay, halkii ay kasoo kaceen, haddii ay jirto nooc kale garaacis ah oo jirtay oo diyaaradaha keliya aanay ahayn oo meel kale laga kaalmeeyey ama garaacis nooc kale ah la garaacay. Waxaasoo dhan ayaan rabaa barnaamijkan inaan ku faahfaahiyo haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Waxaa kaloo jirta in ay Iiraaniyiintu soo hadleen. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay ilaa iyo haatan in aanay jirin wax shucaac ah oo kor u soo baxay, balse waxay caddaysay xarunta nukliyarka ugu weyn lagu bacriminayay ee ahayd Fardow in labada albaab, laba albaab oo ay leedahay, labada albaabba ay waxyeella gaartay, balse aanan hoos wixii ayna u dhicin oo wax shucaacana aan la arkin. Waxaa kaloo hadlay dalka Sacuudiga oo isaguna yidhi wax shucaac ah oo aan dareemaynaa ma jirto oo nukliyarka kiise ah. Waxaa kale oo marka Trump khudbada uu soo jeediyey kadib dabadii hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Bibi Netanyahu. Warkaas oo faahfaahsan ayaan daawadayaal idin deeqsiin doonaa daqiiqadaha yaryar ee soo socda haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado.
Daawadayaal, haddii aan faahfaahino weerarkii saakay Maraykanku uu ku qaaday xarumihii nukliyerka ee dalka Iiraan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay si guul leh u duqeeyeen xarumaha nukliyeerka Iiraan ee Fardow, Natanz iyo Isfahaan. Waxaa lagu soo waramayaa in duqeyntu ay ahayd laba nooc. Fardow ayaa loo adeegsaday diyaaradda B-2 oo ka soo kacday garoon ku yaala gobolka Missouri ee dalka Maraykanka, halka Natanz iyo Isfahaan la sheegayo in laga duqeeyey maraakiibta badda ee Maraykanka. Waxaa warku intaas ku sii darayaa in lix gantaal oo bunker bombs ah loo adeegsaday, culayskooduna uu lagu sheegay 40 tan Fardow, iyadoo lagu soo waramayo in Natanz iyo Isfahaanna 30 gantaal lagu garaacay, kuwa oo laga soo riday maraakiibta Maraykanka ee badda. Waxaan ku jirin xarumaha la garaacay oo nukliyeerka Iiraan xaruntii ay ka shaqaynayeen in lagu qiyaasay boqolaal saynisyahano Ruush ah oo madaxweyne Putin uu maalin dhoweyd ku dhawaaqay in aan la taaban karin dadkiisaas halkaas jooga, kumana ayna jirin xaruntaas.
Xarumaha la garaacay ee dalka Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa intaa kadib waxa uu aad ugu mahad celiyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee howshaas fuliyey. Waxaa kaluu aad ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo uu yidhi wada shaqaynteenii annaga iyo Israa'iil aad ayaan ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaare Bibi. Waxaa kale oo uu ammaan kala duldhacay sida ay howshaas u fuliyeen ciidamadiisu, isagoo ku tilmaamay khatartii in ay ka hortageen, Iiraanna ku tilmaamay 40 sannadood oo lasoo dhaafay in ay dilayeen dadka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Waxa uu ugu baaqay Iiraaniyiintu inay ku soo laabtaan miiska wadahadalka, nabadna ay qaataan, haddii kale ayaa uu ku goodiyey inta aan maanta samaynay in ka adag ayaad la kulmi doontaan. Intaa dabadeed waxaa isna hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo isagana ku nuuxnuuxsaday in awood weyn ay Maraykanku adeegsadeen, taas oo timid xilli loo baahnaa. Waxaana uu yidhi mar walbaa awoodda ayaa ay ka dambaysaa nabaddu, isagoo aad mooddo inuu ugu faraxsan yahay waxa Maraykanku uu Iiraan ku sameeyey. Waxaana uu aad ugu mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka sida geesinimada leh uu arrintaa ugu dhaqaaqay. Wuxuuna hadalkiisa ku soo gabagabeeyey erayo duco ah oo uu leeyahay: Allaha u gargaaro Maraykan, Allaha u gargaaro Israa'iil, Allahana u gargaaro Bariga Dhexe. Intaa kadib waxaa isna war soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Mudane Cabbaas Araqji. Waxaana uu yidhi Maraykanka oo xubin joogto ah ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku kacay xadgudub weyn oo ka dhan ah Axdiga Qaramada Midoobay, sharciga caalamiga ah iyo NPT, isagoo weeraray xarumaha nabdoon ee nukliyarka Iiraan. Dhacdooyinka saakay, ayuu yidhi, waa kuwo aad u foolxun, waxayna yeelan doonaan cawaaqib aan waaratiin lahayn. Xubin kasta oo ka tirsan Qaramada Midoobay waa inay ka naxdo arrintan aadka u khatarta badan, sharci darrada ah iyo faldembiyeedka, iyadoo la raacayo Axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobadiisa u oggolaanaya jawaab celin sharci ah oo isdifaac ah. Iiraan waxay haysataa dhammaan fursadaha ay ku difaacdo madax bannaanideeda, danaheeda iyo dadkeedaba, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisii.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, xaaladda Bariga Dhexe halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkan kooban ee aan saakay ku daahfuraya barnaamijyada isa soo daba yaalla ee maanta, maadaama xaaladda Bariga Dhexe ay sii adkaatay na, intaas ayaan kusoo koobayaa. Teer iyo barnaamijkeennan midka xiga waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Subscribe-ka, like-ta, commentiga hanala dhaafina. Channelku waa soo kobcayaa waana soo korayaa. Please gacanna siiya haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Intaan isku soo noqonayno waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.